Allah u naxariistee, koox bastoolada ku hubeysan ayaa gelinkii dambe ee maanta gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen wariye Cabdiweli Cali Online oo ka mid ahaa wariyaasha sida weyn lagu yaqaano deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariye Cabdiweli ayaa waxaa la sheegay in koox bastoolada ku hubeysan ay ka toogteen qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana la sheegay in xilliga la tooganayay inuu ku sugnaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa xaqiijiyey in wariyaha uu dhaawac kasoo gaaray rasaasta dableyda hubeysan ay ku fureen, waxaana la sheegay in isagoo dhaawaciisa Muqdisho loo soo wada dhexda uu ku geeriyooday, islamarkaana meydkiisa loo celiyey gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariye Cabdiweli Online ayaa ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona muddo sanado ah ka howlgalay gudaha degmadaasi. Cabdiweli ayaa ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka maxalliga ah Universal oo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale idaacadda maxalliga ah ee Radio Kulmiye. Cabdiweli Online ayaa galabta dabley hubeysan waxa ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Cali Aadan Najax, oo ka hadlayay geerida wariyaha ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga degmada Afgooye looga fadhiyo in baaritaan degdega ay ku sameeyaan dilka wariye Cabdiweli Online oo ka mid ahaa wariyaasha sida hoose ula shaqeeya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax injineerada Turkiga maanta lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xuseen Axmed Maxmuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Orar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo lala eegtay gaari nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaraxaas ayaa waxa uu si gaara uga dhacay agagaarka xaafadda Xoosha ee degmada waa Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda xilli ay marayeen halkaas, iyadoona uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen, halka tiro kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, sida dad goobjoogyaal ah ay kusoo waramayaan. Dadka dhaawacmay oo askarta ahaa ayaa waxaa la sheegay in durbo loola cararay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Intaa kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, islamarkaana xiray aagga uu qarax ku dhacay, sidoo kalena sameeyey baaritaano ku aadan sida uu qarax u dhacay, waxaana intaa hakad ku jiray socodka gaadiidka dadka, walow markii dambe uu dib usoo laabtay. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Dharkeenley ee lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku socdaalayay waa kuwaas oo socdaal ku marayay agagaarka xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley, iyadoona la sheegay in qaraxa ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay halkaas ku direen saddex askari, halka tiro kalena ay ku dhaawaceen. Dhinaca kale, weli ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo uga hadlayaan qaraxaas ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aaso ah dhowr jeer la egtay gaadiid ay la socdeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana qaraxyadaas inta badan ka dhasha khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaara askarta ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Waayahay, waxaan idinka raalgelinayaa halka wariyahayga marka hore idinku sheegay in qaraxa uu ka dhacay degmada Daynile, waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Golaha guurtada Somaliland ayaa iska diiday in madaxweyne Farmaajo uu tago Hargeysa, iyadoona golaha wasiirada maamulka Somaliland ay maanta cod caqlabiyad leh ay ku meelmariyeen in madaxweyne Farmaajo uu tago magaaladaasi. Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo maanta kulan caadi ah ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdaal ku tago magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Xogo la helay ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaadka soo socda ay socdaal ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, taa oo keentay in maanta kulan ay ka yeeshaan waa golaha wasiirada maamulka Somaliland, iyagoona aqbalay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tago magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland Suleymaan Maxmuud Aadan ayaa sheegay In ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu Somaliland ku adaadinayo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay tagaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiye Saleemaan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka diiday codsiga ra-iisul wasaaraha, balse Abiy Axmed mar kale uu soo celiyey codsigaasi in ay yimaadaan isaga iyo Farmaajo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in aan ogolaan doonin in Farmaajo oo madaxweyne ahi uu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu sheegay in haddii uu la socdo Abiy Axmed isaga oo matalaya hal qof oo Soomaali ah uu yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland, si uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Aadan.
Maxaa ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna hadaadan u kaadsha, waa nagadaadaynu haynaa, waani daaya waan adeer ii kaadi kow. War shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay, shuruud waxba ku xidhi mayna, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Apology-na muu bixin, ma bixin warukaadii.
Gudoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland ayuu ka ahaa. Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa Muqdisho maanta waxay ka bilaabeen xareynta xoolaha dhex wareega gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli amar hore uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka bilaabay ururinta xoolaha lagu sii dhexdaayo caasimada Muqdisho, iyadoo dhowaan duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu xariga ka jaray xarunta baadiqabadka oo dib u dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in ololahaas ay ciidamada ilaalada deegaanka ay kusoo qabteen ilaa iyo 40 neef oo lo ah.
Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo fulinaya ee awaamiirtii hore ugu soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ee ku salaysneed in magaaladan dadka xoolaha ku leh ee xoolahooda magaalada iska dhex wareega ay ku ceshadaan ee guryahooda, muddana loo qabtay in muddadaas wixii ka dambeeya la bilaabi doono ee ololaha lagu xareynayo ee xoolaha baadida ah ee magaalada iska dhex wareega. Maanta ayaa ololahaasi oo si toosa u bilowday, iyadoona hadda ay socdaan ee howlihii ay magaalada ka fulinayeen taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah. Ee xaruntan ee baadiqabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen, haddana qeybihii ugu horreeyey lagu soo xareeyey ee xoolaha ahaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan, iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafadaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu mar kale ugu celinaynaa.
In dadka iskale xoolaha magaalada dhex socda ay muteysan doonaan ee ganaax, haddii xoolahooda ay soo doonan waayeenna muddada loo qabtay ee ah 30-ka cisho gudahooda haddii ay kusoo doonan waayeen in xoolahaasi lala wareegayo. Haddii ay dhacdana in qof xoola iskale xoolihiisa la ganaaxo, mar labaad la ganaaxo, marka saddexaadna sidoo kale go'aamo cadcad laga soo saaray oo lala wareegayo. Waxaanu mar kale shacabka ugu baaqaynaa in xoolaha ay ku haystaan guryahooda iyo goobahooda u gaarka ah, aanan la aqbali doonin in xoolo ay iska dhex socdaan magaaladan caasimadda ee Muqdisho.
Isla wararka gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaa. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun waxay ku riday agaasime ka tirsanaa gobolka Banaadir oo lagu helay inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Cabdixasan Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kaas oo loo haystay arrimo la xiriira shabaabnimo. Kusimihii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed Mahadalle, ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay xabsi ciidan oo 3 sana ah, kadib markii lagu helay inuu horay uga mid ahaan jiray Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro, oo la aaminsan yahay in ay ahayd qofkii isku miidaamiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoona la amray in hay-adaha ammaanku ay markaasi isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay baaritaano ay ku wadeen mas-uulkan ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uusan soo marin habka ka bixitaanka Al-Shabaab ee loo maro markaasi isdiiwaangelinta. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed, ayaa horey u sheegay in markii uu yimid xafiiskiisa in hay-adaha amnigu ay xireen agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, oo markaasi uu sheegay in looga shakiyey arrimo la xiriira inuu ka tirsan yahay xarakada Shabaab.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle waa u mahadsan yahay. Warka habeena idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in wax loo baahnaa ay tahay raaligelinta madaxweyne Farmaajo uu siiyey shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib markii 13-ka bishan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey in uu raaligelin ka bixinayo dhibkii gaaray walaalaha waqooyi, isagoona sheegay madaxweynuhu in cudurdaar iyo raaligelin ay ka siinayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in aysan ahayn koonfur oo waqooyi ku duushay ee uu sheegay in ay ahayd system iyo dowlad markaas jirtay. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uusan hadal ku koobnaanin keliya, uu madaxweynuhu ficil u bedelo, islamarkaana uu ka dego magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Waa runta, madaxweynihii ugu horreeyey oo 30-kan sano madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ama kumeel gaar ha ahaadaan oo apologize ka bixi arrintaas oo dhahay, maxaa la dhahay, raalli ahaada, waa arrin weyn waay. Waa ani waxaan dhihi karaa waa hero waay. Waxaan hadda sii jeclaan lahaa inuu ku dego meesha Hargeysa uu ku dego. Hadda ka hor waa taa ka warqabtaan, maxaa la dhahay, in Cigaala inta yimid calankii Soomaaliyeed asagoo yimid uu yimid. Asagoo siduu halkan yimid. Marka asagana inuu sameeyo waayo meesha ku dego. Arrinta uu ku dhaqaaqay waa geesinimo waay. Waa mashruuc hadda uu sheegayay oo midnimada Soomaaliyeed waa midka keliya loo baahan yahay waay. Waxaan hadda maamul goboleedyadan dhan waa dhammaan lahaayeen. Waxa waaye taasaa noogu weyn wax walba. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa shaqsi ahaan in arrintaas uusan ka dhigin wax hadda la dhahay oo hadal baxay uusan ahayn, ficilkii la sameeyo oo asaga xataa meesha taga asagoo calankii Soomaaliyeed uu wado, midnimadaas noo keena dadkeena walaalaha ah. Waa dad amnigooda samaystay, waa dad, maxaa la dhahay, waddankooda haddaad tagtid oo sharci law and order ka jiro waay. Markaan dad u baahan waay walaalahooda kale Soomaaliyeed inay la midoobaan. Ani waxaan dhihi lahaa arrintaas waa geesinimo, waa hero madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinta uu ku dhawaaqay waa arrin madaxweynayaashii hore aysan fulinin oo asaga hadda fuliyey.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.